Dowladaha Faransiiska, Finland, Denmark, Germany, Italy, Poland, Netherland, Norway, Sweden, Switzerland, Turkiga, Ingiriiska, Maraykanka iyo howlgalka AMISOM, Midowda Yurub, urur goboleedka IGAD iyo Qaramada Midoobay iyo weliba saaxiibada Soomaaliya ayaa si wadajira u soo dhoweeyey wadahadalada Galmudug ka socda iyo isu soo dumidda garabyada siyaasadeed ee ay hormuudka ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Qoraalkan ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee UNSOM waxaa lagu sheegay in daneeyaasha iyo saaxiibada Soomaaliya ay ammaanayaan wadahadalada ka socda Galmudug si ay u midoobaan garabyada, korna loogu qaado xasiloonida deegaanka, taasi oo waxtar u leh dadka halkaa ku dhaqan iyo guud ahaan Soomaaliya. Qoraalka waxaa sidoo kale lagu faray in dhammaan dhinacyada daneeya arrimaha Soomaaliya ay sii wadaan dadaalkooda iyo in Galmudug ay ku soo dabaalaan dib u heshiisiin ballaaran oo loo dhan yahay, taasi oo horseedi karta in doorasho hufan oo cadaalada ay ka dhacdo, kuna soo baxo hoggaan cusub oo aan si dhibaato lahayn ku yimaada.